Xitaa 500 milyan hadduu hayo qaaduu leeyahay, baaya qaado. Ninkaa miskiinka aad xanuunka kaga faa'iidaysateen ma yeelayno. Hawiyow, lacagtii baa laydinka rabaa. Ilmaadeerayaalow, in dumar laysku soo diro oo dadka xagga xoogaa daciifka iyo xagga layska soo maro inagama dhexayn. Gabadhaasu iyadaa sheegtay, gabadhaa yaroo kiyaalaha waaweyn weeyi. Waa malabo, malabay la baxdayba. Wallaahi bilaahi tollahi, 300,000 hadday qaadanayso malabo way tahayba. Odaygaa miskiinka ayaad lacagta ka dhacdeen, lacagtii sidaad u bixin lahaydeen iyo qaabkii hadda in laga hadlo maahaane, lacagtii ma la qaatay iyo caddayn ma haysa iyo waxaas uma jiraan. Gabadhu iyadaa sheegtay. Ilmaadeerayaalow, Siciid Cabdilaahi Daneyna annakaa tolkiya, annakaa xidhxidhanayna. Waa oday weyn oo inkaaru ku dhacday, waa oday weyn oo Ilaahay xanuun ku riday oo saasaa ka sala cuqubaa ku dhacday. Waa qur-aan saarayna odayga, waa cilaajinaynaa. Laakiin waxaa ka horraysa lacagtii in la soo celiyo. Lacagtu lacagtii cashuurtii bay ahayd dadka laga soo qaaday, dad masaakiina laga soo qaaday, lagu yidhi guryaa laydinku dhisayaa, lagu yidhi dhabooyin baa laydinku dhisayaa. Xoolo uu lahaa maaha, waa xoolo dad masaakiina lahaa inuu soo xaday. Markaa lacagtii soo celiyo tolow, idinkaan waxba qaylqaylin, bahashan way idinku caddahay. Gabadhu iyadaa caddaysay, caddayn kale uma baahna. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad ka soo qaadi lahaydeen, haddaad idinku wax isku soo dardari lahaydeen, haddaad dahabkiina soo gadi lahaydeen, idinka idiin taallaa. Annagu $300,000 baanu halkaa u fadhinaa. In la iska gardaraadana ma fiicna. Dee haddaad leedihiin af Soomaaliya laydinku dhaco, annaba dee waxa annaku ma jirto, annaku ma jirto, waxa ma yeelino. Lacagtii noo soo celiya. Saacaddaa laga bilaabana odayga Siciid waa la qur-aan saarayaa, qol baana lagu xidhayaa, wax dambena laguma aaminayo. Haddiiba gabdheer yar intay okiyaala soo xidhaan oo khaawisaan, odaygu uu lacag iska bixinayo, saacaddaa laga bilaabo odayga xil xayuubin baa lagu fadhiisinaya, lagu waxaynaya. Saacaddaa suspension baa la siinaya saacaddaa laga bilaabo. Shacabka reer Puntlandna way kacayaan, shacabka Daaroodna way kacayaan. Marka annagu dee arrintaasaan u fadhinaa, arrintaasaan Kigiswaiba u fadhinaa. Adoo Kigiswaiba halkaa jooga, gabar yar inay maalin walba qaadato, taa unbaa Ilaahay ka hadalsiiyey. Imisaan hadlin oo shandada lacaga walwaashay. Siciid Cabdilaahi Danay qurux, miskiinka waa laga faa'iidaystay, miskiinka waa la khiyaana. In la iskhiyaamana miskiinka xanuunkaasaa lagaga faa'iidaystay, cabsida dumarkay ku jirta mana yeelayno. Nimayow, markaa naga soo garbaxa, lacagtiina soo diyaariya, iska daaya jaqjaqda iyo juqjuqdo.
Haye, aniga halay daayo.
Aad iyo aad yaa Hawiya marka, yaa Hawiya ma jooga?
Anaa Hawiyaa, anaa oday Hawiyaa, anaa oday Hawiyaa.
Okay, sheekana nii sheegaa marka, dhegaysta marka, ma isugu inaad One second, one second, one second, isug, one second, isug.
Oday Hawiyaa ii
Intaa hadlin wiilka Hawiyow. Asal baan ku xujin doonaa. Dhegaysta marka, qofka markuu hadlayo ha uga soo bixina muudka. Hadalkiisa markuu dhamaysto anaa ka dhigaya muudkiina looga soo bixin. Qofkii waxaad wax tabanayo de kumitiga asagoo ku soo aarsaday oo qofkii si toos ugu soo caayay ayaa haddana macnaha hadalkiisa la siinaya. Horta arrinta jidha waa taas. Hawiyow, sidaa hadal waa laga dhahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Horta mid xoogaa horta oday Hawiyana waan ahay, Madar Kicis la yidhaahdo. Waxaan rabaa anigu inaan ka hadlo horta Deni. Haddaad caayaysaan oo beesha Daarood ay caynayso, iyadaa horta
Maya, cay lagama hadlina, waxa laga hadlaya fahan. Macnad baa ku dhashay.
Waa u socda,
Waraawiyaha af Soomaaliya ma yaqaanin miya? Cay lagama hadlayo, waxa laga hadlaya inaa fahanti isku day.
War waa fahamsanay, aan hadlaynoo kaadi adiga.
Dee waxa ka hadlaysa maxay tahay? Yaa la caayay? Lacagtaas meesha gabadha lagu siiyey inaa ka heshaan rabaa.
War bal
Cayda ka hadlaysa maxay sheegi kadhaa?
War ninka aanu jawaabay War ninka aanu jawaabay may sugi kartaa adiga?
Qofkan muxuu ahaaniyo? Ninkan dad lama caayin, cid la caayin ma jidho. Gabadhiina lacagtaa qaabka ku qaatayna noo sheegta rabnaa.
Waayahay.
Yaa caaytay meeshaan? Sidii ninka ma u hadli kadhaa? Saawiye af Soomaaliga yaqaan loo keena nimayaho oo reer Muduga ahaa bel ku ciyaadhay.
War aan hadlayso.
De waa hadal, dee mar hadal caay afligaada afkaada yaysan ka soo bixin. Meesha gar baa taal. Sidii ninkii u hadal, maxaa qaldan?
Gabdhaha
Warniyow, sidii ninku u hadal, war maxaa qaldan? Okay, qof ku xiga ha qaato.
Sugaan hadalne.
Qofka ku xiga ha qaato, qof ku xiga ha qaato. Ninkan maanta gabdhaha ma dhaga leeyahay ninku?
Hal mar anaa degaya, Kinkiow, boqor, anaa degaya, hal mar aan hadlo.
Qaado inaadan qaado, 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 qaado. Ninkaan ma fahmin aniga.
Horta boqor horta boqorow, waxaa horta ceeb ah oo dacaayad ah oo idib darro ah oo fuusta la isku soo riixaya ah, nin dhan ee mas-uul ah ee madaxweyne ah.
Arrin xaalada kugu dhacdaya
Maya, maya.
Gabar
Fuustadiisa soo riixay maaha. No, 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 no. Yaa tahay adiga?
Adiga yaa tahay? Waxaan waa jiraane.
War anigu naag ma jarteen oo reer Maxamuud ah in adeer. Hawiyuhuna waa reer
Waaya fuusta ma ahan, waa jidhaa lacagtaane sheeg. Mayo haddee reer Maxamuud tahay, mudigal, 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 gaar hayo, mudigal, gaar hayo, mudigal. War qof Hawiye masaariya meeshaan, qof Hawiye masaariya.
War hadha aan hadalnay, hadalka noo daa.
Hadal waayahaye, aniga macnaha carab laablaab ma doonayo. Lacagtan gabadhan qaabka lagu siiyey ay ku qaatay ay sheegaysaa.
Oo ma waxaad iga rabtaa lacagtii waa tan mase inaan doodaad iga rabtaa horta?
Lacagtii inaad ka haysay qaabka gabadhaas inadeerta lagu siiya macnaha.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga magaalada Muqdisho ee Daarood ee noo aamusan ee jebabkii
Soomaali ah xoqan, Daarood ah xoqane, reerkiina iyo gabadha lacagta ka hadalniyo xaggaad isku qaata?
I like that. Thank you so much, Jilcuso. Thank you.
Daarood ma gabadh Daarood oo tiri nin baa lacag ka qaatay ma jirto walaalo. Gabadha tiri iyada halkaas soo fadhiisatay oo tiri
Yaa hadlay, qofkaas muxuu hadlay?
War
iyadaa halkaas soo fadhiisatay oo tiri
Muud gal gabaray, gabaray muud gal.
War heedha annagaa naqaana
Ninkaas Jilcuus Jilcuusa, Jilcuusa, dadka ayaa su'aal weydiin kartiin adeer. Qolka daadii bal anaga muud baan ka gelayahay.
War anaa aqaana war gabdhihii Daaroodoo baartay nimankii Hawiye anaa aqaana yaa iyaga mas-uul ka ah.
Wadakiciisow in adeer lacagta waa idinku maqan tahay qaabkaad u bixin lahaydeen, qaabkaad u qaadateen ku soco.
Gabdhaha magaalada Muqdisho jooga ee Daarood ee odayaashii Hawiye jeebabkoodii baartoon la aamusan oon ognahay oo qaar malmalyanka iyo malyanka
Reedhe gabdha hadda annaku gabadhan unbaa iskeentoo tiri waan qaatoo caddaysa meesha saaran waa gabadha okiyaala xidhan malabaa la yidhaahdaa.
annagaa soo cadaynayna kuwa malyan malyan qaatay yaa lagala xaajoodahan
Wareedhe malyan maahe inaadeer gabdho kale ha isku qaadine, fallaar gilgilasho kaagama hadha, hadda mawduucan baa saaran, malabaa saaran.
Anigu waxaan ku tali lahaa gabar yaroo nin soo shaxaada faraha ka qaada. Waxaasi waxaad ka hadashaan maahan. 300,000 hadday ka qaadatay, hadday malyan ka qaadatay, iyo nin iyo naag inta wada hadla lacag kala qaata, anigu waxaan u haystaa hadalkaasu inuu sharaf xumo idinku yahayaan anigu qabaa.
Ee lacagtu inaadeer waa cashuurtii dadka shacabka, maxaad ka leedahay?
Oo Canshuurtii magaalada Muqdisho aawa? Kulli gabdhihii Daarooda magaalada Muqdisho joogaa wada qaatay, ayaa ka hadla.
Bareedha madar kicisow, adigu dee mawduuca kuma soconaysa, waxaa waa aflagaadu.
Dee aflagaada maaha, Xamaray ku wada qaatay.
Ninkaa miskiinka ayaa taagteen sixirka madow ku khaladeen ee odaygaa miskiinka aad lacagta ka dhacdeen, lacagtii soo celiya Hawiyow, ilmaade rayaalow, inaga daaya derbisku qaadka.
Maya, leedalama kafta.
War waxuu soo celiya, xitaa haaf soo celiya.
War lacagtaas annagu ma haynee, gabaraa qaadata, nin iyo gabaraana kala wax kala
Dadkina waxay soo qorayaan tuur ninkan wuxuu yahay af Soomaali carabka weynaaday.
Haa.
Kaasi ninka waa la ka dhaa. Dad baa meesha la saarna hadalka la siinayaay.
Ma yeeli kardhaa? Ma yeeli kardhaa? Ma yeeli kardhaa?
Aniga isii nina kan aflagaada keliyuu hayaae.
Haaf lagaadu haya ninkaa miskiinka ee Siciid Quru ee xanuunka lagaga faa'iidaystee la khiyaanay baan xuquuqdiisa raadinaynaa.
Maxaa keenay Gabdho Daaroodaa wax qaatay, gabdho Daaroodoo meel soo fadhiistoo yidhi nin baanu lacag ka qaadanay ma jirno to, laakiin gabadhan iyadaa tiri Garoowaan tegey, arrintaasaan sameeyey, madaxtooyadaa 300,000 layga soo siiyey. Sababta ay u qaadatay iyo waxa lagu siiyey, maqadaraas bay fulinaysaa, ma mashruuc bay qabanaysaa? Dee reeraha ha u caddayso, maamulkaasoo dhan ha u caddayso iyo Daaroodka guudba gabadhu ha caddayso. Hawiyow gar qaata walaalayaal. Waxa ay gabadhu waxa ay madaxtooyada uga soo qaadatay lacagta ha sheegto. Ma mashruuc ku bixi baa la yidhi? Ma iigu ololey baa la yidhi? Maxay sababta ay 300,000 gabadh loo siiyey maxay tahay? Ma jirto gabadh 300,000 la siiyaa ee talaqabaan la siin, talaqabaan urin walaalo, meelay taalla arag ee siday ku qaadatay iyadu waa inay caddaysaa, ehelkeeduna waa inay caddeeyaan. Taa keliya laydinka rabaa inaad gabdho aflagaadaysaan oo gabdho isku qaadaan oo waxaan meesha oo la timaadaan lama rabo. Gabdhaha kaloo Hawiye cidima haysato, sida aan gabdhaha Hawiye cidina u oranayna gabdhaha Hawiye ah wax qaatay ee gabadh loo leeyahay, idinkuna gabdho Daarood dusha ha uga bixinina ee soo.
Lacagta aan ku fahansiinayaa, lacagta dadka iskale aan ku fahansiinaya. Dhegeyso, taa horta ma jiro. Dhegeyso marka, taa markii laga soo lacagta annagaa leh, waa lacagtii canshuuraska yaga weeyaan. Taas waa taa. Kow, lacagtii habarta gaajaysneed wiilkeeda badda ku dhimanayey, odaygii baahnaa wiilkiisa badda ku dhimanayey, waa lacagtaas. Waxaa weeyaan waa lacagtii dadkii ilmihii maanta loogu samayn lahaa shaqa abuur. Waa meeshii lacagtii isbitaal la'aan ee ka jidho, macluul loogu baktiyey, gaajo ee ka jidho, dhibaato fara badan ee ka jidho. Lacagta waa lacagtaas. Ninkan lama oran xoolaha dadka leeyahay ku tumo, lacag dad leeyahay ku tumo lama oran. Waddankii aa mas-uul looga dhigay, waxaa la dhahay qofka baahan waxbaa lagu siinayaa. Lacagta dhididkayaga waaye. Intaan Maraykan baraf ku shaqaynay, aan ku rafaadnay, aan dirna way lacagtaya. Shalay Garawaya waxaa ka dhacay meeshii ka dhaa walaal, daad baa qaaday. Haye, ka soo gudub Gaalkacyo, daad baa qaaday, Bari daad baa qaaday. Habrihii daadka qaaday guryahoodii ka dumeen, yaa wax u qabtay? Meeshii ka dhaca Hey, ma lacagta dadka leeyahay lagu tumanayaa? Gabadh yaroo tiktokerad waxaa la siiyey 300,000. Haye, 300,000 ayaa la siiyey. Haye, wiilkan hiraabkana waa siinayaa, iyaga naftooda waa laga hadlaya, hawiiwo naftooda waa inay ka hadla arrinta.
Fiiri, inaadan ma fiiri.
Axmedow, waxaa Qiimo badanoo dee balaaqa laho TikTok.
Shakhsiyan u kaaday.
Damadoobow, muudgal waxaa lagu fahansiiye ya habarta miskiinta oo gaajaysan, fiiri, oo dhibaataysan, lacagta wiilkeeda badda ku dhimanayo, lacagta yaa iska leh? Lacagta yaa iska leh? Siil baa lagu bixi, maa lacag la oran karaa? Ibdiraas maxaa tahay?
Lacagta saas.
Ii sheegi kadhaa.
Lacagta la leedahay, lacagta batal cashuurta keliya.
Warneo ninkaan nin xanuunsan ma ahane, bal waxa fahansiiye, bal Axmedow aan kaga baxo hadalka.
Wixii bay doonayaan inaan reality isku sheegno.
Inaa adeer dhegeyso, inaa adeer waqtigana ha naga dhumin. Lacagta annaga iskale niyahow, waxaan ku sheegaa hebel baa iskale, ma lacag dad uu leeyahay gabar islaameed. Hiraabow, awow, waxaan ku weydiinayaa, awow, dhegeyso, meeshan waxaa yaala toddoba firi toddoba, macnaha 300,000 oo lacag la dhibay gabar tiktokorada la siiyey. Haye, gabadhaas lacagtaas wixii lagu bixiyey oo dadka reer Puntland u baahan yihiin. Aw, su-aashaan ku weydiiyey, in hawiyaa tahay landheera ah, aw, su-aasha hadal waan kaa baxay.
Niyow, anigu waxaan horta qabiibada in horta Madoobe rayigiisa loo daayo isagoo hadlayaan imiday ninka odaga, maadaama aad barnaamijka aad adigu keentay
Way igu haystaa.
Waxaad ku ixtiraamtaa isagana rayigiisa ku ixtiraam ha qaatee.
Dee ma dhaamac wuxuu ku leeyahay guskiisa u gooyey, laakiin ma oga inay tahay cashuurteennii.
War adiga hawiisa ma tidniyo, nin hawiisa ma tid, haadhe oo abgal ah haadhe, bal sug, bal sug, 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 sug.
Abgaal lacagta Abgaal laga rabaa ila bixiyaa.
War horta lacagta in la siiyey gabadha ma la hubaa?
War haa.
Ayadaa sheegtay, dhaamacow.
Inaadan horta ninku waa madaxweynihii Puntland, waa
Marka adiga hawiye ahaan baa lagaa rabaaba, iska dhaaf waxaan kalabo. Lacagta qaabka gabadhaas lagu siiyey inaan nooga dhacdaan rabnaa, waa la hubaa lacagta irsiidkaba.
Inaadan u bixin karaa, uu siin karaa, waa madaxweyne, intuu jaag u qor uu siin karaa.
Waryaa Ilaahay.
Gabar Soomaaliya anuu taa kama hadli karo, madaxweynaha kuma caayi kara, gabadhaana kuma caayin kara. Marka ani halkaasaan kaga baxay. Ninkaas waa nin xasaanad leh, ani ma cayn karo, u tuntay waxaanu sameeyey, waa nin weyn oo odaya, ceeb bay ugu tahay aniga. Marka idinka reer Puntland gudihiina waa ka hadli karaa, laakiin ninka odayga xasaanadiisa.
Haddii salaato $1 million baan ku dhejin lahaa, aduu waxaa ka hadlaysaa.
Dee may dhaamacow.
Wareedhe, waryaa, kin dhegeysa, annagaa sheegayna lacagta lagu qaatee, waryaa.
Ku soco, ku soco.
Waryow, ninkaasi waa musharax. Waxaan u socdaa Muqdisho intoo weynan Habar Gidira kursiga gacanteedu ku jira. Sixirkii lagu sirhayay Xasan Sheekh Maxamuud bay ka qaaday Garowe, 300,000na way qaadatay. Kii wax sirxay kun buu qaatay, kursiga banaynaya. Maxaad ka hadlaysaa kale? Guriga baarlamaankana way ku aasaysaa, madaxtooyadana way ku aasaysaa.
Kursigaa leedahay.
Lacagta saasaa loo kala qaatay. Inantaasi manay sanaysan, madaxweynena ma sanaysane. Annagaa runta kuu sheegayne, waa la rusheynayey. Sheekh Rusheeya qalabkii baa la qaaday, inantu qaada.
Oo waxaa leedahay waa
Aqalka taandhadana way kusii aasaysay, madaxtooyadana way kusii aasaysay.
Ku taagay baa leedahay, uu cirro ku taagay farsamadii.
Waa taagis bay ahayd, adeer, arrintu taagis bay ahayd. Taagis buu yeedho, Xasan baa la taagay. Hadalkana waan ka baxay.
Waliba naagta waa la cabtoy ku arta, Faadimo baa naga qabataan, iyadii baa cabtoy.
Dadka ha cayn, dadka ha cayn, dadka ha cayn dhama fir inaad dadka ha cayn dhama soo qabso, dadka ha caayin iyo fikradiisu ninkaas ka hadlay waa sax. Sikrii soo dhawow. Inaad dadka madow, dadka inaa caynaysa ma og, siyaasadda kama hadli kartid adiga. Okay, Axmed ku soco, Axmed ku soco.
Madow ii kaadi. Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu waxaynu xumaan naga waaha, qofna u gafi mayno, qofna ma caayano, laakiin 300,000 iyo ka badan gabadha waa u qalantaa, laakiin yaa siin kara, yaa bixin kara? Ninku markuu madaxweyne yahay, dad shacabaa loo dhiibi buu u dhaarta. Hooyada caanaha gada cashuurta looba cafiyo, hooyada gada qudaarta gada cashuurta looba cafiyo, lagama dhimo, asxaan looma sameeyo, waa laga qaadaa. In cashuurta Puntland lagu tunto oo la mataqaanaa si mataqaanaa xad dhaafa daaqada gabadha ma waxaan ka hadlayaa, waxaan tira ahaa ka bixin jiray waa maya. Hadda ma hadda inuu bixiyo iyo maxaa keenay? Waa cashuurtii Puntland wey, waa cashuurtii hooyada caanaha gada, cashuurtii hooyada qudaarta gada. Marka in dadka cashuurtooda waxaad gudbo uma taqaana meesha loogu tagaa loogu bixin oo taas annagu waanu ka dulaynaa, Waana ku dhaliilaynaa madaxweyne Deni, waa ku dhaliilaynaa 100%. Laakiin markuu madaxweynaha ahaa iyo hadduu xilka uu ka dago iyo hadduu shacab yahay, lacagtiisa xor buu yahay, wuu bixin karaa. Maya, hadduu rabo 1 milyan ha siiyo, waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin annagu waxaan ka duulaynaa 300,000 Siciid Cabdullaahi Deni ma bixin jirin waagu xilka hayay, xilka hor. Hadda inuu bixiyo waa cashuurteennii annaga go'daa, waa maya, annagaa u baahan biyaa dhex fadhinaa, dadkeennii biyo dhex fadhiyaa, iskuulo la'aan, MTC la'aan, olobu lacagtii federaalka naga xayira oo mataqaanaa mashaariicdii mataqaanaa federaalka way xayiran yihiin. Marka mashaariicdii federaalka waa xayiran oo annaga marka waxaan ku jirnay ciiq ciiq oo naftu na hayso, in la dhoo lacagta cashuurta ahayna waa lagu ciyaarayaa, waa laba khasaaro, waa laba khasaaro.
Ninkii Axmed Madoobe ah iyo wafdi la socda hadda garow soo degaya oo soo dhawaynaynaaye, arrintaa ka warran. Inagama saara ninkaan iyo haska tunta hadduu rabee, lacagtiisa isaga iskale, ciidana ka qaadi mayse Axmed Madoobe.
Oo maanta mi imaanaya, maanta mi imaanaya sayidkii?
Waaba hadda Ha, ma hadda marna wuu imaanayaa musac kadibe.
Maanta mi imaanaya? Hadda meerboga taaganta hadda adu.
Ha, maxaa tala ah? Maxaa hawla?
Sayid Axmed niyo Madoobe hadduu mataqaana dhisayo waa nin weyn, laakiin ninka nin munaafiqa weeye, laisku hadlayn karo. Waagi Faroole, waagi Cabdulla Cali Gaas baa ogaa, waagi Deni, waagi u dhaweey asaa khiyaamay. Marka ninka niyo
Adiga laga yaaba beri inaad muxaafid noqotide, waxa weeye baashu waa isbedbedel badan tahay. Bal ka warran ninkaas arrintiisa, bal wax yar inoo taabo dhibaashahaasuu imanayo kolle waa la socotaa, waxba kaama qarsoone.
May, Axmedoobe maanta naf badan ma hayo. Inkastoo ninkaa Daniya in badan caanaha uu shilay, inkastoo de waagi dhaweed waagi loo saasa ku fiicnaa, wuxuu qabsaday mataqaanaa baashii xirfad buu qabsaday, caanasho buu qabsaday, wasiiruu magacaabay. Hadda ilaa hadda wasiirana ma soo magacaabin, caanashuna ma qabsan. Marka waxaan dhihi karaa nafis siyaasadeed buu Garowe ka dayayaa in laga taageero, horeyna Dani buu ugu taageeray. Marka de waxaan rajaynaynaa shirkaas, dee shirka waxaan weyde waa mucaaradka Xamar baa fashilmay. Madoobow, mucaaradka Xamarna waa tari waayeen. Waxaan rajaynayaa dee in mucaaradka Garowe usoo wareegi doonaan bilahan, waa xilliga mataqaana kala guurka weeye. Marka waxaan rajaynaynaa in mataqaana mucaaradku ay usoo wareegi doonaan Garowe, oo mucaaradka Xamar joogay wax naf badan ay mataqaana caano badan waa goyn waaye. Oo Mataqaana waxa Mataqaana
Firi. Firi. War firi, dhegeyso Axmed oo maqashaa?
Ha.
Axmed oo meesha faraqaa saaraniyo.
Ha, may ku soo.
Odaga Madoobe oo qalbiga istiraha ma doonin arka meesha faraqaa noo saaran. Haddii laga garbaxaayo ninka yidhahda ii sheeg, Ogaadeen haddii laga garbaxaayo, Ogaadeen oo la caayay oo saarta loo aflagaadeeyey oo dhibaataa arta lagu sameeyey, ninkaas aa u jeedid dhibaatahaas arta lagu sameeyey, meesha Ogaadeen dhan loo gafay oo dhibka arta lagu sameeyey, taa annaga haddee ka garbaxayaan Majarteen iyo Dhulbahante iyagay jidhaa, taas kama hadlayno. Faraqada meesha noo saaran waa inaan ka hadalno, ma garatay?
Oo majartaa dhihi de, majartaa dhihi Maxamuud Salemaani, annaga waxaan nagama gelinay ammaan kuma jiraan Maxamuud Salemaani.
Aniga kuma jirna, ha, kuma jirna anaga Maxamuud Salmaan.
Iyaga caayay Maxamuud Salemaani, ninka caayay Ogaadeen u gafay. Hadda ka horna Faroo la iibsaday, soo Hadda ka hor Faroo la iibsaday.
Axmedow. Axmedow.
Marka Madoobe mudgal, su-aal baa isweydiinaya, mudgal faraqadeeda aniga Madoobe mudgal.
Madoobow, Maxamuud Salmaan baa iibsaday ninka oo haddana caayay.
Mudgal, marka dhegeyso.
Majeerteenku soo saarna, majeerteen soo saarna, ceeb weeye.
Waxaa ku haray ninka la yidhaahdo sheeg niyow, waxa ninkaas Dhulbahantaan wuu cay Dhulbahanta, macnaha looma qaban kara arrintaa.
Kaa waa hindi wey, kaa waa hindi. Afdani ku hadlo, afdani ku hadlo, kaa naga daaya Dhulbaanta loo qaban Maa loo qaban, loo qaban.
Afdaniyo kaa ku hadlay marxuumkaas, ma garatay? Marka ninkaan yuusan falanqadeeda naga jedin, falanqaa annaga rabnaa, falanqaa meesha noogu jidan. Hadduusan falanqada nala qaadanayn, guriga hooyadii madow, guriga hooyadaa iska adniyo, falanqada nala qaadanayn.
Arrinta caydan waxa falqadaasay galayaa.
De maya, ina adeer falanqada meesha noo saaran maxaa marka maxaa rabta adiga?
May, falqadaa galaya, waxaa galayaa reerka la yidhaahdo hadda odaga wuxuu yidhi Maxamuud Salaamaan baa yidhi. Midda kale reerkii kuumada ahaa iyo reerkii waxa weeye ahaa macnaha dee way siman yihiin. Harti markii laga soo tagana.
May, Maxamuud Salmaan, Maxamuud Salmaan wey keliya baa caayay.
Masuul soo qabso, masuul falanqada ku soo.
Iyagaana iibsaday, samoogi maxaa Madoobo Maxamuud Salmaan hadda ka hor Faroole waa nimankii Ogaadeenkaa iibsan jiray Garowe, soo mogi?
Wax la gata baa yidhi cawaanta waa dad xoolaha.
Waa Faroolaa gadan jiray. Marka majeertee isma saarna.
Dhulbahanta Dhulbahanta masas baa loo wataa markayga.
Maxamuud Gadan jiray. Haddana Dani baa mataqaana wuxuu yidhi waa waclo. Marka waa Maxamuud Salmaan, waa beeshaas ninka hidigaa nima matalo Dhulbahante, majeerteenna isma saarna.
Maxamuud Saleebaan olaba Etoobiyaan buu ahaa, olaba wuxuu ahaa mataqaana madhirif buu ahaa, haba qabiil buu raaci jiray. Marka anna waxaan dhihi haynaa nimankan Ogaadeen Maxamuud Saleebaan waa is arki karaa, laakiin magaca Majeerteen ma jidho iyo magaca Harti. Annagu maana caayin, maana gafin, waa tolkeen, waa niman mataqaana kablalaxa, waa niman kumada, waa niman Ogaadeena, looma gafin, waa la yaqaanaa Risaal Xamsi dal mideeye. Laakiin waxa caayay dad Etoobiyaan u shaqeeya, dad mataqaanaa oo alif iibsan jiray, dadka mataqaanaa dhihi jiray waa Etoobiyaan, dadka dhihi jiray caayi jiray baa maanta waxay leeyihiin waa wacallo. Waa ninka Daniya iyo qabiilkiisa Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan weeye fuustada lagu soo riixi karo Majeerteen. Majeerteen isma saarna, Maxamuud Saleebaan weeye waxaa dadka caayay, dadka aflagaadeeye. Maxamuud Saleebaanow, Dhaqanka foosha xun muudgal iyo madow muudgal.
Axmedow. Aqoon u leedahay Xamsi.
Ninka ilaa aan tuuro muud bagalaayo, ilaa aan tuuro muud bagalaayo, ninkaan wuu naqasayaa.
Muudgal ha kusoo dhigay.
Ninkaan ilaa aan tuuro hoos aan geeyo muud waa GB si muudka loo galo ma yaqaan.
Atuurne ma
atuurne muud soo baxaya ku soco.
Marka niyow fiiri ii kaakingo, Maxamuud Saleebaan magaca Majeerteen iyaga dhiiqeeyey, magaca Majeerteen bay ku qaraaban jireen, magaca Harti bay ku qaraaban jireen. Maanta 2025 la maraya, magaca Majeerteen dhiga, magaca Harti dhiga, Maxamuud Saleebaan fuula, ku qaraabta, dadka ku caaya, ku aflagaadeeya, ayagaa waa ku helaysaan. Laakiin magaca Harti Xamar lagu aadi maayo, magaca Majeerteen Xamar lagu aadi maayo, dad lagu aflagaadeey maayo. Dadka caaya, dadka dhibay Soomaaliya ka socon lahday waa la yaqaanaa, dadka Etoobiya jacaylka waa la yaqaanaa, dadka Soomaaliya burburiyey oo soo raacay Migista Xayli Maryam iyo Xayli Salaasi soo raacay iyo Mali Salaawi waa la yaqaanaa, dadka Xamar usoo raacay Itoobiyaanka waa la yaqaanaa. Taariikhdu iyo historygu soo bedesho, waxaan waa dhaqan wey. Waxaa la yidhi dhaqanka iyo heredity baa dhahaan annagu haddaan nahay reer bari, heredity waxaan waa dhaqankooda wey. Nimankan waa niman dhaqan u leh dabadhilif. Waa la ogaa waagi Daraawiishta mudgalniyo, waagi muudgal dolaan maxaan kusinaya mudgalde waagi Daraawiishta.
Caawa dhan baa saaran boqol ugu xijisay.
Haye, mudgal dhan dhan mudgal waagi Daraawiishta mudgal maxay mudgal ceeb weeye. Waagi Daraawiishta waxay soo raaceen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxay raaceen Ingiriiskii. Waagii 77 waxay soo raaceen Migista Xayli Maryam. Markii la dagaalamayay kacaankii waxaa riday oo xabadda qaatay oo Etoobiya soo raacay waa la yaqaanaa Maxamuud Saleebaan. Dhaqanka foosha xun maanta in la dhaho dal mideeye, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dal mideeye in la dhaho waa wacal. Nin Dhulbaataa ma dhihin, ninka yidhi waa Deni, waa ninka yidhi usoo qoray, ninka yidhi Farmaajo Mareexaan ma aha yuu ahaa, noo sheega. Farmaajo Mareexaan ma aha, waa wacal ninka yidhi yuu ahaa, wuxuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni. Marka dadka noocaasa oo magaca Majeerteenna xaarka mariyey, magaca Hartina xaarka mariyey, mar damba la isfuushnaa maayo, la isku qaban maayo. Ninka Cali Saleebaanna waa Cali Saleebaan, Maxamuud Saleebaan waa gaar. Nin kasta qabiilkiisu fuulaya, ninka ammaanla waa ammaanle. Magac Majeerteen la iskugu imaamhayo, laguna qadaymahayo, qof damba lagu caayi maayo. Beesha Ogaadeen iyagaa hadlay, waxay dhaheen Maxamuud Saleebaan Faroole waagu haye wuxuu dhihi jiray dadkan waa Etoobiyaan oo alifta hadduu qabto buu lacag si jira, lacag wuu iibsan jiray. Danina sidoo kale. Maanta heer waxay maraya ninka u sarreeyey Ra'iisul Wasaare Xamse dal miday inay caayaan dadka noocaasa oo aflagaada ku haya oo magaca Harti iyo magaca Majeerteen ku cayaaraya. Maanta waa la isku fahmay, Dhulbaantana ma aha, Warsangeli ma aha, dad kale ma aha, waa la yaqaanaa. Waxaana waa dhaqan. Marka adiga awowey history leeyahay, asagan awow history leeyahay, waa la yaqaanaa. Historygana waa la akhriyaa. Marka u horeysa qabiil walba history uu leeyahay, halgamaa, Daraawiish, mataqaana xorriyaddii, mataqaana dagaaladii Soomaaliya, dabadhilifkii Soomaaliya waa la yaqaanaa, Etoobiya jacaylkii, adoos jacaylkii, gaal jacaylkii. Waxaan waa dhaqan gaalo jacaylka iyo leefleefka iyo Soomaaliya. Nimanka mataqaanaa James iyo Sabixi bay dheheen Dani maa dhowed James iyo Sabixi reer galbeedka ha joogeen, reer ha joogeen, deeta yaa la cafin, yaa lahaa, yaa lahaa, noo sheega. Wiil reer bicdahana ma lahayn, wiil amaallaa ma lahayn, ayagay ahaayeen. Dadka noocaasa oo dulaysan oo mataqaana magac ku ciyaaray, magac yaas ku ciyaari, magaca lagu ciyaari karo. Daba dhilif waa la yaqaanaa, horgal waa la yaqaanaa, Soomaaliya burburiyeen waa la yaqaanaa, history bay leeyihin waa la yaqaanaa. Marka waxaan dhihi karaa beesha Ogaadeen annaga caydaa nooma qaban karaan. Waxay u qaban karaan Majeerta isma saarna qabiilka la yidhaahdo oo caayay waa la yaqaanaa, iyaga ha raacdeen. Majeerteen waa dad goba oo la yaqaano oo gobinimadooda la yaqaano wey. Majeerteen waa gob, laakiin gun baa ku jidha, guntooda waa la yaqaanaa, gobtooda waa la yaqaanaa, boqortooyada amaalada waa la yaqaanaa, boqortooyo amaala xaq u lahayd.
Boqortooyo xunta hadda Qardho sheegtaan saxba maahanba. Boqortooyada saxda waa boqortooyada Amaale oo Majeerteen. Marka waxaan waa dhaqankii, historygii baa la rabaa in la bedelo, lama bedeli karo, laakiin waan salaamayaa.
Okay, sugu marka dhamo ii dulqaad, waxaan siinayaa qalo calaa siinaya hal mar. Dhamo hal mar sug, dhamo hal mar ii dulqaad inaad, wallahi waa kuu xujinayaa, wallahi waa dhartay. Dhamo ha qalo calaa qaado hadalkaada.
Waa aad baa u mahadsantihi niyow. Anigu Axmed aragtidu qabo lama qabo, sababtoo ah maamulka Puntland oo ninka la yidhaahda Siciid Cabdillaahi Deni uu tuurta saartay oo xukuumadda fadhiidkaayo dadka aflagaadaynaysa ay ku jirto, eedda waa leeyihin. Laakiin anigu qabaa'il dee hadda inta meel ku shiray reer kale ogaadeena aflagaadeeyay anigu ma arag, ama Majeerteen ha noqdo ama Maxamuud Salmaan ha noqdo. Laakiin dowladda fadhiidka ah oo ninkaa tunka u saaran oo maalin walba dadka aflagaadaynaysa oo caayaysa oo aan sida diblomaasiyadda uga hadli karin, eedaas way leedahay. Laakiin anigu ma arag reere Maxamuud Salmaan inta shir qabtay hadday ila eg tahay ogaadeen ku aflagaadeeyey, anigu indhaha ma saarin ilaa runtaa fiicane. Marka odayna waa ahay anigu, marka amuurahaasna aad uma galo. Marka ku socdo.
Okay, marka horta 2 daqiiqa hadlayaa, dhamow sii aniga. Dhahow Axmedow, horta aniga Kinka Suhayb ahaan marka ka hadla runta, inkastoo falanqadii hadda aan wadanay anaga jeediseen oo falanqadii meel kale naga geyseen oo ninkaas abaarka qaba naga jeediyey, taa waa taa. Falanqadina waa kusoo laaban doonaa, laakiin hadda taa laga hadlaya. Dhe horta dadka bini'aadanka ah soo dhawow. Totiyo, Totiyo, soo dhawow. Falanqada xala raadinaysaa maanta meesha saarna waa dhehaysa King Suhayb oo falanqadaasa u baahnaay in macnaha meesha laga hadlo. Okay, Totiyo soo qabanaya. Dhe horta markii la dhaho nin xun oo asaga xun.
May, boqortooyadii saxda noo sheeg, ama kingi boqortooyadii saxda noo sheeg, ereyga noo dul istaag.
Boqortooyadu waa ammaan leh inaad waa la ogyahay, 700 sano soo talinaysa ma jirta dhanba boqortooyadu ahay iyo hartiyo dhan. Dhegeysa marka. Hal mar muudii gala marka. Totio, sax sawirkaadaniyo waa ka madow yahay. Okay, arrinta jidhaan ku sheegaya marka, falanqadana waa kusoo laaban doonaa. Inaadeer hal arrin baa jidha marka. Macnaha reer dhan looma saarin karo dadka shanta afarood Ilaahay mismin. Hal nin oo xun oo waddanka saa ugu ciyaaraya oo gabdhihii 300,000 siina dadkii oo u baahan oo dhaqankaas leh, family horta looma saaran karo. Reerkaas dhanna aniga waxaan hubaa ma aysan wada cayin. Dad waxaa ku jira wanaagsan, dad fiican baa ku jira, dad xun baa ku jira, si dad kale ay ugu jiraan nin oo kale. Taa waa taa aan ka oran karaa. Marka sidii boqorka aan u hadlo, aniga macnaha marka hadlayo sidii boqortooyada u hadlaya, because boqor Harti, boqor Daarood iyo boqor Majarteen inta waa ah oo 700 sano dadkan ugu badnaa usoo talinaysay oo Mudug degan oo Bari degan oo Nugaal degan. Macnaha dad inaa caayo aflagaadeeyo waxaa ka fiican taas. Ogaadeen baa kusoo haray, Ogaadeen baa kusoo haray. Marka Ogaadeen in adeerow, in adeer waa la caayay, rag baa caayay ninkaas falxumada badan oo kiyaalka jajabsan wata meesha kasoo jeeda iyo dani way ragga horta ku taagsaday oo si xun u caayay oo nasabadii ka saaray oo aflagaadeeyey oo daaqada kala baxay. Waa ninkaas aa ujeedid halkaa kasoo jeedo Dhulbahante, saasuu eegaya. Fiir, Ilaah ku dhaariye oo xaaraamiga Dhulbahante nagu soo daayeen. Dhulbahante horta waa inay qabsadaan ninkaa. Dameerka hadduu dhinto cid buu ka dhintay, dameer dhintay dad buu ka dhintay. Taa baa horta ka leeyahay. Kow waa inay qabsadaan dadka runta iyagana loo sheego, way runta laga hadlo. Okay, ninka maanta annakana matala, Ilaahan kugu dhaariyey, waa ninkaas aa ujeedid meesha saaran dani ah oo annaka maanta na matala oo 700,000 siiyey, 700,000 siiyey, macnaha isheeg malabo siiyey bilfiri oo maanta Puntland u baahan tahay. Marka nin ninkaasaa u fool xun oo nacaska ah, Maxamuud Salmaan oo dhan looma qaban karo. Dad sharaf leh, qiimo badan, wanaagsan baa ku wada jira.
Farol ka war, kingi waagi Farol ka war.
Axmed waa kaa baxo, mudi galnaade. Axmed kaa baxo dee. Axmed falaqadeeda kaa baxo dee inaad Irlandheere. Dhegeyso marka. Haddii waa loo qabanaa la dhaho dad fiican iyo dad wanaagsan waa jiraan Maxamuud Salmaan, dad xunna waa jiraan, dad wanaagsan waa jiraan. Ma jarteen sidoo kale. Okay, Maxamuud Salmaan ku saarno, Maxamuud Salmaan soo ma jarteen ma aha. Ma jarteen iyaga naftooda ma jarteen weeye Maxamuud Salmaan. Runta marka laga hadlo anaga la dhasheen magacaas iska hadda Maxamuud Salmaanka adaa ka hadlaysid. An markaa Mudug dego oo Bari dego oo Nugaal dego oo Koonfur dego oo Itoobiya dego, markaa isku imaanaa maalada isku imaadaan iyo wallahi iyagu waa isleeyihiin, magaca Ilaah ku dhaartay. Haye, anoo marka boqor ah oo intaas dadka saas ii wada ah, haddaa hal shaksi oo xumaaday familka dhan oo ma jarteen ama Maxamuud Salmaan ah aan u caayo, horta taas anay gudnimay ugu tahay, boqornimadeedana meel baa uga dhacaya. Ogaadeen baa kuu soo haray. Ogaadeen iyo Harti iyo Daarood markii la yidhahdo oo dhan, inaadeer intaas baa anaa boqor u ah oo 700 sano dadkaa soo maamulayay.
Taa waa taas, waa hadda uga haray. Dadka caayina waa la yaqaana ninkaas falxumo badan iyo dani iyo asna af dani uu ku hadlay. Horta arrinta jidha waa taas, taasna iyagaa ka xaaltamaya. Falanqada waxaa ku soo haray ninkan Puntland ugu matela maanta. Puntland maanta dagaal baa ku jirdhaa, waa artay, cid ku sheegaysa ma jirdho, dagaaltaa artay ku jirtaa inaadeer. Dhallinyaradana waa artay, buurahay saaran yihiin, isa artay ugu rafaadsan yihiin, cid ku sheegaysa malahan. Wadankii dhallinyaradii looma sameyn shaqa abuur, cid shaqa abuur u samaysa ma jidho. Haye, taa markaa kasoo gudbo, wadankii maanta isbitaal ma leh oo shaqa abuur ma leh oo Ilaahay kugu dhaariyay iskuulle ma leh oo habartii yaanyada gadaysa wiilkeedii dagaal buu ku jiraa, yaanyadii ay iibsanaysay maanta eber buu noqday. Marka gabar tiktokarada ah ninka 300,000 siinaya, ninkaasaa maanta anagana matala. Marka ninkaas hadduu ogaadeen caayo iyo hadduusan caayin, maxaa ka soo qaban karnaa? Mishii ka dhaa walaal, waa ninkaas shal noocaas ah. Marka in adeer ana arrinta intaasaa uga baxaya, ummadda kalena waa siinayaa. Qolka sidii noo qaraaca waan iga baxay, qof kastana ha qaato. Soo dhow Tooti iyo dhamo dhamo waa qaadan karnaa walaal.
Waaryo horta dee jeelkaa ku hor ciyaaraysaane dowladahaasaa looma maagee. Yaa la idin xidhina dee isilaaliya.
Inaadeer muudgal adiga. Inaadeer waa kusiin doonaa, muudgal waa kusiin doonaa, dhama hadlaya.
Horta niyo anagu waxay ka hadlaynay siyaasad iyo arrimo jira baynu ka hadlaynay. Reer kama